Daawada, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Meel kasta dunida ka joogtaan, saacad kasta joogtaan, barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan is leenahay in la falaqeeyo ayuu mudan yahay. Dabcan waxaanu kusoo casuunaa dad aan is leenahay ehel bay u yihiin dabcan ee qodobkaasi laga hadlahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ee caawa ama maanta waxaan ku falanqeyn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dacwaddii badda Soomaaliya Kenya ay ku qabsatay. Dabcan go'aankeedii 12-ka Oktoobar baa la gaaray. Sidee shucuurta dadka Soomaaliyeed dabcan arrintaasi ay usoo dhaweeyeen ama reactionkay ka sameeyeen sidee buu ahaa, hadday noqdaan siyaasiyiin iyo hadday noqdaan shacab Soomaaliyeed intaba? Dabcan qodobka labaadna waxaan kusoo qaadan doonaa dabcan doorashooyinkii xaggee ku dambeeyeen, ilaan doorashooyinkii muddo dheer baa la filahayay in dad si degdega loo qabto. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaa igala qayb qaadan doona oo garbahayga fadhiya Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana, oo ah saxaafi madax bannaan oo Soomaaliyeed, inta badanna luuqadda Carabiga dabcan saxaafadiisu ay ku dhisan tahay, lana shaqeeya hay-adaha warbaahinta, dabcan ama website ha ahaate ama TV ha ahaatee, ku hadla afka Carabiga. Garabkayga midig ayuu fadhiyaa. Sidoo kale garabkayga bidix waxaa fadhiya wasiirkii hore ee caafimaadka ee Jubbaland, Cali Xaaji Nuur Cali, dabcan waana wasiirkii hore ee waxbarashada ee Jubbaland. Barnaamijka qadka taleefonka waxaan su-aala ku weydiin doonaa oo qadka taleefonka aan kula sheekaysan doonaa muddo dabcan xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, oo ah dabcan xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ahaydna ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkii, islamarkaasna ahayd dabcan wasiirka arrimaha dibadda xilligii dacwadan badda la karkarinayay in maxkamadda Heeg la geeyo. Dabcan aan dhammaantiin idin idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka Siyaasiga. Waayahay, Fawsiya dib baan idinkala socodsiin doonaa. Marka ugu horeysa madasheedaan ku bilaabay haddii la yidhahdo. Xadaana, 12-kii bishan Oktoobar waxaa dhacday go-aankii maxkamadda ICJ. Dabcan falcelinta ay sameeyeen shacabka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliya iyo guud ahaan go-aankaasi sidee u aragtaa?
Waad mahadsantahay Duraan, idiga iyo Kalsan TV. Kolley waa sanad guradii sagaalaad baan filayaa sad ii sheegtay.
Kalsan TV.
Marka waan u hambalyanayaa Kalsan TV iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo bahweynta ka shaqeysa, hadday camera tahay iyo cameraman hadday tahay iyo hadday tahay shaqaalaha technologyga, shaqaalaha wariyaasha, dhammaan waan u wada tahniideynayaa. Ilaahayna in sanad kasta oo soo socdaba khayr iyo wanaag iyo inay ummadda ay wax wanaagsan u qabtaan ayaan uga rajeynayaa. Taas haddaan intaa kaga baxo, Duraanow, sidaynu ka warqabno dacwaddan in badan bay soo socotay. Runtiina say doontaba ha loo bilaabo, laakiin imanka guushu imanka waxay raacday Soomaaliya. Mar haddii dhulka badankiisii loo xukumay Soomaaliya, waana guul aada u weyn runtii. 12-kaas hadhay mooyaane. Marka 12-kaas marka laga yimaado, dee waxa weeyaan siyaasiyiintii, shacabkii xaflado ayay wada sameeyeen, laakiin waxaa yar murugo ahayd in ay xafladdu u ekayd oo kale campaign siyaasadeed ee aanay ahayn xaflad lagu soo dhaweynayo waxa weeyaan guusha lasoo hooyey. Marka qof kastaba dhinacunbuu ka campaign garaynayay, qolo kastaba si gaaray ayaad moodeysay inay xafladeeda u qabsanaysay, siyaasi kastaba waxaad moodeysay inuu isagu halkii uu ka doonayay inuu kasoo galo uu kasoo gelayay. Laakiin guud ahaan marka shacabka la eego, weliba shacabka Soomaaliyeed oo keliya maahee, dhammaan inta waxa weeyaan af Soomaaliya ku hadasho oo dhan ee Soomaaliyeed runtii aad bay usoo dhaweeyeen, waana ku farxeen, dhammaanteedna waynu ku wada farxnay runtii waxa weeyaan guusha la soo hooyey.
Aad baa maasta. Maxaa sababay in xataa dowlad goboleedyadii aysan arrintan aysan ka hambalyeenoo la wadaagin shacabka Soomaaliyeed, dabcan damaashaadka uu ku jiro, haddii ay maxkamaddii jawaabteedii lahayd?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Horta dowladda guddiga ay u xil saartay markay kusoo laabteen Heeg way ka warbixiyeen si officially ah, oo marka waxa ugu muhiimsana marka dowladdii guddiga ay u xil saartay markay soo laabteen siday ugu warbixiyeen. Falcelinta guddiga ay ka sameeyeen runtii waa aad ba u faahfaahsanayd. Mid maxkamaddana saas oo kale wax cad bay ahaydoo meesha ka muuqday. Tan maamul goboleeda horta waxaan isleeyahay, horta waxaan laga hadlayo arrimaha badda waa arrin qosayso ee arrimaha dibadda. Marka maamul goboleedada marka inta badan marka wixii dakhli gudaha ah ayaa marka shaqadooda, marka gaar ahaan meelaha ay xukumaan maamul kasta, qof kasta maamulkiisa iyo, laakiin waxaan waa qadiyad guud oo marka Soomaalidan ay tahay inay dareenkeeda ay muujiso, maadaama dowladda ay ka hadashay. Marka waxaan isleeyahay faradul kifaayaha iyadaa ka qaaday.
Laakiin qaabka xukunka u dhacay markaan aan fiirno, runtii inta badan waxaa la sheega marka in Soomaaliya ay ku guuleysatay, laakiin xariisteeda ayay haddana ay leedahayo oo maadaama hadda sida maxkamadda ay wax u xukuntay marka la fiiriyo sidii rasmiga ahayd xuduudda in laga bilaabo marka cabirkiiyo si toos ah loo qeexin ma sameynin. Marka waxbay ii sheegee dhinaca Kenyana u reebtay, laakiin inta badan waa Soomaalida ay xukuntay 75%. Marka sida waraaqda ay ku faahfaahsaneyd oo aan u malaynayo 79 page ay ahayd, marka qodobada qaar meeshi waxyaabaha ugu muhiimsanaa ku jiray waxay ahayd marka xuduudda beriga laga bilaabo oo Soomaaliya in 12 nautical mile in si toos ah loo cabiray, Soomaaliya 100% la siiyey intii ay sheegatay, oo Soomaaliyana waa saxa xuduuddii oo awal ay dowladihii ii sheegay gumaysiga waagii ay sameeyeen ahayd. Soomaaliya markii ay sida dacwad ay ku gudbisay ahayd si toosa 100% loo siiyey. Markii 10 iyo nautical mile la gaaray ayaa haddana wax yar dhinaca Soomaaliya loo soo leexiyey 75% ah, oo 25 Kenya la siiyey oo intii xaqeeda aanan hayn. Kadib marka haddana marka 12-ka marka laga gudbo ilaa 200 nautical mile waa inta marka 75-ta Soomaalida la siiyey. Inta kale haddana 200 iyo nautical mile markaan gaarno aanaan dhameeyo adigoo raalli ah.
Falcelintii laga sameeyey macnaha go'aankaas aan sharaxaadeena ku saabsan tahay, dowlad goboleedyada falcelintii waxaad moodaa xoogaa inay aysan weli falcelin ka samayn, inaysan ama ka muujin inay ku faraxsan yihiin ama inaysan ka muujin inay ka xun yihiin intaba. Macnaha arrintaas inaad dul istaagto.
Runtii dhinaca dowlad goboleeda markaan ka hadalno, aniga inta badan inay ka hadlaan muhiim uma arko arrimaha dibadda. Marka dowladda Soomaaliya ayaa ka mas'uula waxay arrimaha dibadda.
Siyaasiyiinta Soomaaliya baa ka hadlaysa, musharaxiintii baa ka hadlaya.
Siyaasiyiinta qof
Waa wax guud oo la wada leeyahay.
Qof kastoo siyaasi Soomaaliyeed ah arrimaha waa ka hadli karaa, laakiin ka maamul ahaan ayaga maadaama ay u hadashay dowladdii federaalka waddanka ka mas'uulka ahayd arrimaha dibaddana ay u qaabilsaneed ay ka hadashay, marka ayaka si gaara way uga hadli karaan, laakiin si official dowladda uga hadashay.
Marka
Aniga waxaan isleeyahay marka way ku filan tahay inta dowladda ay sheegtay ku filan.
Daana waxaan kugu tuumayaa inaad tahay nin aada ugu dhex jira beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka, aqoontaada iyo waxbarashadaada iyo shaqadaaduna ay ku dheehan tahay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed bal inaad ka siiso warbixin qaabka ay falcelinta ay ka sameeyeen dalalka Carabta, dalalka Muslimka ah iyo beesha caalamka ama reer galbeedka intaba, dabcan go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ.
Intaanan horta u gudbinayn xagga Carabta iyo beesha caalamka, walaalkay waan ku khilaafsanahay maamul goboleedku siday ka yeelaan arrintan. Waa run, waa arrin guud oo siyaasadda badeed weeyaan, laakiin qalad bay ahayd in maamul goboleedku marka Qatar iyo Imaaraadku waxa weeyaan laysku khilaafana ay ka hadlaan arrimo yani issue amba arrin weyn oo qadiyad Soomaaliyeedna la waayeba codkoodii, oo xitaa waxba yaani kaba hadline xafladihii ay kuwa kaleba sameynayeen inay sameeyaan way soo dhoweeyaan, dhiirigelin bay ahayd Soomaaliyeed oo waxa weeyaan dadka Soomaalida oo dhan wax ka farxiya. Qof kasta oo meelshu doonaba ha joogo, amba Jigjiga ha joogo, amba Hargeysa ha joogo, amba ha joogo Jabuuti, yani qof kasta oo Soomaaliyeed oo wuxuu ku farxayo weeye. Marka dee waan dareemi karaa in waxa weeyaan si arrimo dabadeed aanay uga hadli karin, laakiin inay soo dhoweeyaan oo xaflad ay u sameeyaan way habbooneyd si loo muujiyo shucuur Soomaaliyeed oo runtii midaysan. Taa horta taas ayaan ka leeyahay. Tan masalan marka loo yimaado caalamka Carabta, waxaad moodaa in dowladdu ay ka gaabisay inay caalamka Carabta ay kusii dhiirigeliso in arrintan ay dhinac ay iska saaraan oo ay dhinacooda xaggooda ay soo jirsiiyaan, sababtoo ah waa arrin Carbeed weeyi. Mar haddii Soomaaliya ay ka mid tahay dowlado Carbeed, qalad weyn bay ahayd in dowlad keliya oo Carbeed aanay soo dhoweyn go'aankan. Marka Morocco ay wax usoo kordhaan, marka Algeria wax usoo kordhaan, marka Masar ay wax usoo kordhaan, Soomaaliya waa kuwa ugu horeeya hambaliyeeya. Waxay maanta dowlad keliya oo Carbeed ay usoo hambaliyeen weydaa waxa weeyaan, waxay ila tahay wasaaradda arrimaha dibadda oo gaabis xoog le ka yimi weeyaan, oo markii horeba aan usii yani ambaba aan sii usii sheegin, sii update garayn in maxkamadaasi ay jirto, inay soo socoto, iyaga wada og yihiin. Hadhow haddii ay waxa weeyaan ay xaggooda soo raacdana ay tahay inay dee isha ku hayaan.
Horta taas waxaad
Marka dowladaha dhan markaad indha-indhaysay, aad baarid ku samaysay, dowladaha Carabta iyo Muslimiinta iyo macnaha wax soo dhaweeyey ma jiraan baad leedahay ka dowlad ahaan?
Wax soo dhaweeye ma jiraan. Haddii laga tegi waayo, waxa soo dhaweeyey baarlamaanka Carabta.
Baarlamaanka Carabta.
Baarlamaanka Carabtuna Baarlamaanka Carabtuna ma aha wax yani dee aynu ka hadli karno ka siyaasiyan.
Dabcan Dalxa taas xataa aan
Sidaynu ka warqabno, markii go'aanku uu dhacay, Soomaaliya way soo dhaweysay, Kenyana way ka hortimi, oo madaxweynahooda waa kii Kenyatta, waa kii ka hadlay ee yidhi waxa weeyaan maaha, waa dulmi iyo waxaanu yeeli karna maaha. Marka Carabta waxaad moodaaba in siyaasadda Kenya amaba xidhiidhka Kenya inuu kala wen yahay xidhiidhka Soomaaliyeed. Marka waa inay ka shaqaysaa dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaheeda dibadda waa inay ka shaqaysaa in xidhiidhka Carabta uu ka muhiimsan yahay waxa weeyaan xidhiidhada kale Africa, mar haddii iyadoo ay Carab ay ka mid tahay. Taana dee iyadunbaa kolley say la tahay ka gaabisay. Marka horta halkaa qalad weyn baa ka jira runtii. Waxyaalo kale oo soo socdaana way jiraan.
Kuwa reer galbeedka iyagu warma nooga haysa?
Kuwa reer galbeedku iyaguna laftoodu may soo dhaweyn, yani waxaan ujeedaa may hambaliyeen oo dowlad wax ka hadlayo ma jiraan.
Aad iyo aad.
Marka horta lagaba yimaadaba dowladaha galbeedka, ilaan kuwa waxbay nagama dhexeeyaan, kuwan jaamacadda Carabteenu ku jirnaa, jaamacadda Islaamka, waxaan ujeedaa ururka Islaamkeenu ku jirnaa. Waa in ururka Islaamka uu soo dhaweeyo, waa in dowladda Turkigu soo dhaweyso.
Oo African Union.
Weliba Weliba dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar oo kale masalan, dee xiriir gaar ah ayay Soomaaliya la leedahay.
Si fiican.
Inay waxay iyagu ugu horreysiiyaan oo yidhaahdaan u hambalyeena wanaagga iyo usoo kordhay. Ilaa hadda hambalyo ma aragno.
Dhanka Afrikana?
Afrika waxay u aragtaa inay tahay arrin Soomaaliya iyo Kenya. Marka in Soomaaliya iyo Kenya mar haddii ay weli ay wax jiraan in ay marka wixii moogtay loo wada xukumay ay Kenya soo dhaweyn lahayd, waan hubaa in maca jaamacadda Carabta iyo dhammaan dowladaha Carabta ay wada hambalyeyn lahaayeen.
ama dhinac gasho Oo Kenya haddii qaylisay
Laakiin markay Kenya qaylisay ayaa mid kastaba wuxuu, aniga say la tahay yani, wuxuu awoodda saarayaa xiriirka Kenya aad la leedahay iyo xiriirka Soomaaliya aad la ihtimaamka Kenya ay kuu leedahay iyo ihtimaamka Soomaaliya ay kuu leedahay iyomaa weyn. Marka waxay door bideen Kenya ku weyn.
Way aad baa maasta. Arrintan waxaa jira warar sheegay horta xuduuddan waxaa la leeyahay gumaysigii baa jeexay. Marka laga soo bilaabo xuduudda beriga dhul Soomaaliyeed NFD halkaas waa ku maqnaa, laga soo bilaabo dowladihii 60-ka ilaa iyo tii 91-dii. Dabcan intii udhexaysay Kenya hunguri badan kama hayn halkan. Marar badan bay xoogaa ganuunacday, laakiin waa la ignore gareeyey si haddii badda iyo arrimaheeda looga hadlo aan loo dhimin xuduuddii shantii Soomaaliya meeshii la oran jiray. Dabcan halkaasna Soomaaliya aaminsanay dhulkaas dhul Soomaaliya inuu yahay. Xadayntan maanta dhacday oo 12-ka bisha Oktoobar dhacday ee dhanka badda ah, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa hamigii shantii Soomaaliya?
Su-aasha intaanan gelin, waxaan rabaa su-aashii saaxiibkayga aad weydiisay inaan wax ku laabto. Aan ku weydiiyo.
Macnaha falcelintii.
Falcelintii, haa. Marka horta wadamada Carabta, sida asigana uu sheegay, marka baarlamaankii horta ka hadlay soona dhaweeyey. Marka aniga waxaan isleeyahay, marka baarlamaankii hadday ka hadleen Carabta, jaamacadda Carabta, in dhammaan marka ay ku wakiil yihiin marka dareenkooda. Tan kale, waxyaabaha ay badanaa aanan u samayn karinna in falcelin rasmi ay ka sameeyeen waa dowladda Kenya. Sidaad ogtahay, wadamo badan oo awood leh ayaa xiriir leh oo saaxiib la ah.
saaxiibo badan baa
Marka Carabtana haddana marka waxyaabahaasay fiiriyaan. Marka maadaama waxyaabahaas ay jiraan oo kale, marka dan siyaasadeed oo kale ayay ugu gaabsadeen. Marka laakiin baarlamaanka si fiican ay uga hadleen ay usoo dhaweeyeen, inkastoo wadamadantooda badan ba ay u arkaan in meeshaan oo xoogaha sidii la rabay aanan loo xukumino, marka Soomaaliya qaar laga jartay. Laakiin haddana baarlamaanka waa si fiican ay uga hadleen. Marka su-aasha kale markaan u gudbo, horta xadayntan oo wadamadii gumeysiga, dowladihii gumeysiga ay sameeyeen, meel badan ay saameysay oo marka cilladahaas ka jirtaa. Marka aniga keligeyna ma ahan. Marka aan ka hadalno marka sida ay u saameynayso marka NFD marka
Xadaynta badda hadda la sameeyey.
Hadda hadaynta la sameeyey, hadda dhinaca badda la sameeyey. Horta dhinaca badda marka laga hadlayo, xadayntan hadda la sameeyey racfaan looma qaadan karo, lagama laaban karo. Waa mid oo sida hadda loo sameeyey ah, ay adag tahay marka in dib loogu laabto. Marka laakiin NFD markaan ka hadalno, horta juqraafi ahaan wadamadan, afwan, degmooyinkan Wajeer iyo Mandheera iyo Gaarisa Iyo inta kale Soomaalida oo lala dego, labada kale, Isiolo iyo midda kale. Marka horta ay ka xuduud ma saarna dhinaca badda ma saarna, waxay ku jiraan gudaha NFD. Marka dhinac badda ma gaar, xuduud badda ma laha, lama laha. Marka meesha ugu dhow oo marka ay sheegay oo markii Raas Kamboni lagu gudbo waa meesha ugu dhow oo xuduudda soo xigta waa dhinaca Kenya, waa Laamu. Laamuna marka waxaa degan dad kale oo dhinaca Kenyaanka ah, Kenyana degan. Marka waxaan isleeyahay marka taas ma saameyn doonto marka mustaqbalka.
Marka taas wax dhibaato malaha baad.
May.
Su'aal kale inaan kugu celiyo rabaa adiga, adoo iga raali inaan isoo koobto weliba intaan topican ka bixin. Waxaa jira warar sheegahaya, maadaama wasiir hore Jubbaland aad ahayd, wasiirka caafimaadka Jubbaland, waxaa jira warar sheegahaya in laydadka ay ka cabir qaataan maraakiibta ku teedsanaa dhulka Jubbaland laga soo bilaabo Raaskambooni ilaa iyo Kismaayo duleedkeeda dowladda Kenya ay baabi'isay oo ay dhulka la sintay.
Munaaradii baa ula jeedaa?
Munaaradihii maraakiibta cabir ka qaadanaya. Arrintaas ma jirtaa? Seeta ku dhacday?
Horta arrintaas way jirtaa, waxayna dhacday isla sanadkan ay ahayd.
Sanadkan gudihiisa?
Sanadkan gudihiisa oo 2021-da aan ku jirno. Waxaan filayaa inay ahayd adiga April iyo meelahaas iyo Mars, April meelahaas aan Hata oo bisha isla sanadkan qaybtiisa hore ay ahayd.
Waa intii dacwada hadda go'aankeeda la sugay.
Marka aan filay marka April iyo Mars meelahaas inay ahayd. Marka adiga sida hadda dadka deegaanka ay weliba aan la hadlay ay ii sheegeen waagii Buurgaabo iyo Raaskambooni inay munaarado ay ku yaaleen ay baabi'iyeen ciidanka Kenya, ay marka madf ay ku dhufteen, qaarna ay wax qarxis ay ku xireen. Marka munaaradahaas ay baabi'iyeen, laakiin taas marka munaaradahaas baabi'intooda ay ka wax macnaha inay uma samayn doonto, waayo xuduudda Soomaaliya waa cadahay, waa la ogyahay. Haddana waa tan maxkamadda ay hadda ay inta badan ay marka ay xukuntay. Marka munaaradahaas marka waxay caddaynaysaa keliya marka damaca Kenya siday u rabto inay marka dhulkan ay yeelato. Marka haddii aan wax kale aan ku daro, Kenya marka damaca badda horta sideedaba wuxuu soo galay marka dowladda Soomaaliya ay burburtay, awal kuma jirin. Si ay arrintan ay u hirgelisana waa tii ay gudaha Kenya ay kusoo tababartay ciidan ay Jubbaland ay qabteen, maamul ay xagga ay kasoo abaabuleen ay meeshan Jubbaland ay ku dhiseen. Hadafka ay u aasaaseen maamulkaasna ay sheegay ilaa hataa lacagta Daraawiishta ay lacag ay siiyaan ilaa hadda ay ku bixiyaan, oo berdhaweyd hataa ciidankii qaar ka mid ah saraakiishooda loo xiray musuqmaasuq ay lacagta Kenya ay bixisay ay ciidanka ay ku sameeyeen oo Nairobi loo qaaday. Hadafka ugu weyn marka ay sheegay ay u lahayd waxay ahayd marka inay baddan ay aan muran aan lagu gelin, waayo hadda fiiri xuduud ay sheeganaysay waa ilaa cirifka waxay soo gaaraysay Kismaayo oo badda Kismaayo ay soo gaaraysay. Waa tan marka hadda siyaasiyiinta Kenyaanka marka aad inta badan aad waa ogtihiin oo in aad aragtana laga yaaba TV-da ay ka hadlaan inay sheeganayaan hataa Jubbaland ay leeyihiin ay sheeganayaan, iska daa NFD, iska daa marka Jubbaland ayay sheeganayaanba, marka ilaa haddana ay ciidankeeda
Marka badda iska daay, beriga laftirkiisii bay nagu haystaa baa le.
Xaqiiqatan way sheegeenba inay Jubbaland dhul oo marka ay leeyihiin ay tahay. Marka aniga waxaan leeyahay oo heshiiskan halista ugu weyn marka hadda uu xambaarsan yahay waa Kenya, ciidanka Kenya gudaha Soomaaliya ay joogo. Marka Kenya waa in ciidankeeda gudaha Soomaaliya laga saara, marka xuduudaha Soomaaliyana lasoo xiray, ciidanka ay militariga Soomaaliya ay tagaan. Haddii kale ay saan ay u joogaan waa halisteeda weli ay leedahay.
Aad baa maastahay. Haddaan qodobka intaan ka gudbin, kalmada ku saabsan tusaale oo kale, dabcan su-aashaasaan weydiiyey, xuduudda seebay saameyn ku yeelan kartaa oo kale, waxaan ku darsanaysaa?
Xuduudda horta runtii xuduudda wuxuun bay saameyn ku yeelan kartaa arrinta batroolka marka la xadeeyo. Batroolka haddii la xadeeyo markaasunbuu khilaafka weyne imanayaa.
Waaba la xadeeyey jai, maxadeyn kalaa dhiman?
May, waxaan ka hadlaya xagga dhulkii waa la xadeeyey iyo baddiiba, laakiin batroolku halkeebuu raacay? Ma halkaasoo raacay mise halkanoo raacay? Halkeebuu ku badan yahay? Waxa ilaa hadda dee lagama hadal. Marka haddii ba la ogaadaba in masalan batroolku uu badan yahay halkan intan 12-kan loo jaray Kenya, amba uu badan yahay dhinaca Soomaaliya, markaasuu khilaafka weyne imanaya. Laakiin imanka khilaaf weyn oo buuran oo dee la odhan karo imanka, yes, in waxa weeyaan Kenya ay diidan tahay waxaan laga hadlayo oo dhan, laakiin waxay ku baabiinaysaa uun waxa weeyaan kacdoonkan shacabku ay leeyihiin: maxaad maxkamadda u tegi weydeen? Maxaad maxkamadda maxay sidabay annaga nooga xukuntaa? Taasumay ku dejinayaan mooyaane, laakiin Kenya mar kasta way hoggaansamaysaa.
Qadka taleefonka barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaa ku jira Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ahaydna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii 2013-kii, oo la tuhunsan yahay ama la og yahay inay ahayd qofkii soo bilaabay ama soo karkariyey dacwadda badda ee Soomaaliya ee la geeyey maxkamadda ICJ. Fawsiya, kusoo dhawow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Aad iyo aad.
Fawsiya, 2013-kii waxaad tagtay magaalada Nairobi, shir baad halkaas kula gashay dabcan dowladda Kenya. Qodobadaad ka wada hadlayseen waxaa ka mid ahaa qodobka ugu dambeeyey ay soo dhigeen ka wada hadalka badda Soomaaliya. Arrintaas ayadaa muran badan bay dhalisay, adiguna waa diiday. Kadibna London baa timid. Xilligaas waraysi baan kula yeeshay adoo kusii socda magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dabcan dacwadda badda bilowgeedii, dabcan dadka inta badan waxay ogyihiin adigu inaad ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Kaalin intee leeg baad ka soo qaadatay, eed intee leeg baana usoo gashay arrintaas?
Wallahi Sunaanow, dhibaato badan baa runtii ka maray. Horta marka hore dad badan baa hadda soo baxay oo guul sheeganayo aada u fara badan, dad aan shaqo ku lahayn iyo dad bay ku shaqo lahaaba oo heerar ka soo gaadhay. Dabcan dad badan ilaa waktiyo hore, ilaa waktigii Talyaaniga, kolba sharciyaa la sameynayay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay samaysay shuruuc badan, waa laga hadli jiray. Laakiin markii ay maxay ahayd saxeexeen warqadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur saxeexi jiray, aniga ra'yigayga markaasi Kenya damacday inay qaadato warqadaa. Markii ay aan ka wada hadal la tiri ee lala saxeexayna, waa markii hore u socotayba. Cidi markaa dibiguma iskuma soo qaadin, waa la iska ilaabay. Aniga oo wasiira oo cusub baan Muna Sharmaani New York ku arkay. Markaan ku arkayna soo booqatay, maadaamaanu family saaxiib nahay, waan waraystay. Sidaan u sheegay eeday siday waxu dhaceen, waxay tiri ka waran baari badeeni kolle waa dayacantay. Waxay tiri eeda waa la dayacay badeeni, waa dhaqa, waa maxay haytoy la boobay. Waxaanay saddexda dale afar bay sheegtay ay ka mid yihiin Kenya, Seychelles iyo maxay ahayd Yemen. Marka waxay tiri maxaa laga qaban karaa? Waxay tiri UNCLOS baa loo tegi karaa, waa hay-adda u shaqaysa oo marka horena anaa weydiin halkaad ka shaqaysaa. Markaasay tiri halkaasaan ka shaqeeya. Marka waxay aanu ka qaban lahayn baan markaa ka fekeray. Muna waxaanu ku heshiinaynay meesha i geysay, way i geysay aniga iyo safiir Ducaale oon marnaba la xusin magaciisa, Doctor Cilmi Ducaale, safiirkii markaa New York joogay. Meeshaanu tagnay, waa soo noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh baan la kulmay, arrinkii baanu aada uga hadalnay. Kadib waxaan ku noqday New York mar labaad, Muna, aniga, safiirkii. Dhowr jeer horta si gaargaaraan ugu tagno, iska aanaa rabin in la ogaado. Mar saddexaadkii waxaa nala socday Sheekh Ciise, safiirka Rome jooga, isagana oo isna la magacaabin oo aniga ila socon jiro xagga ciidamada iyo arrimaha marka munaqabataynta la dhibayo ka hadlayno aan israaci jiray. Badda waxaanu ogaanay in noolna lagu qanciyey inay Kenya sheegatay 160,000 oo square kilometer oo ay bisha February 2014 la maxay ahayd lasoo la gelayo kayskeeda, lasoo hordhigayo guddiga UNCLOS. Haddii aan taa laga horteginna in aan maxay ahayd la qaadan doono. Waa soo noqday, Xamar baan kusoo noqday mar kale. Haddana Xasan Sheekh baan is aragnay, anigoo documentation aad u fara badan sida oo badahii aan weydiistay xafiiska inay siiyaan laba shandadood oo ku shaqale badaheena, waxyaalihii hore loo xareeyey, kuwa adduunka laisku qabtay, sida loo kala baxay, waxyaalo fara badan ay ku timid. Niman runtii aad iila shaqeeyay baa UNCLOSna joogay. Kenyan marka soo maray, waayo dhibaatooyinkan airportka Kenya iyo kala kulmay, ilaahun baa qiyaasi kara dhibaatooyin fara badan. Dowladda Kenya aad iyo aad iyo aad ay uga xumaatay arrinkaas oo maaragtay aan dhibaato badan kala kulmay. Adigu markii dambe waxaa maxay ahayd toy ay gaadhay inaan maaragtay dacwadii Muna Sharmaani iyo la qoro Engineer Saalixi aan keennay, aan maaragtay lasoo hadloo timi. Xasan Sheekhna u yeedho soo casumay. Markaasaanu maxay ahayd kayskii la galay. Anigu markaas su-aashaada ah Kenya markaan tegey, dabcan markii wasiiradii Aamina ay joogtay bay ahayd, ajenday kusoo dareen ilowba ilaa sidaa iyo sidaa iyo waxyaalaha hadalla aanan markii aniga aqbali karin baa ku qornaa. Ajendaha laga saaraan yidhi, kama hadli karo arrinkaasi, arrin iminka yaalla ma aha xagga iyaga. Marka taa waa reject gareeye. Sidii bay markaa iyagu minutekii ay qorteen iyo Ay maaragtay in badda laga hadlay ay qoreen, ay ku soo saareen, laakiin waan rajagareeyo, waana diiday, waana ka dooday. Adiguna waa adigay waraystay. Labadii gooray ka dambaysay, anigu markaa dawladdani aan ku jiray, waxay dhacday bishaa lafteeda ay Kenya horkeeni lahayd, UNCLOS horkeeni lahayd caseka. Kadib markaa wasiirkii iga dambeeyey oo Bayle ahaa iyo maxay ahayd Muna Sharmani iyo Saalixi baa halkii casekii kasii waday oo maaragtay ila kulliba wasiirka arrimaha dibadda waa muhiim. Marka qadiyadda sidaasaana kuna adkay, anigu anaana ku taliyey in maxkamad la geeyo.
Waaya Fawsiya, dabcan intaasoo dhib baad usoo martay, waagaas xataa waa kaa waraystay, dabcan dhibkaad usoo martay. Adiga oo ahaa wasiirkii bilaabay, iyada oo madaxdii dhammayd ay dadka tiriyeen dadkii kasoo qayb qaatay. Tusaale oo kale, xaflad habeen dhaweedaad joogtay oo madaxweynihii hore xilligaasi dalka maamulayay, Xasan Sheekh Maxamuud, Jawaari oo asna guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, adiga oo fadhiya inaan lagugu xusin dadkii abaalka ku lahaa oo tirada badnaa oo la tirinahayay, qofkii soo bilaabana ahaa, dareenkaagu sidee buu arrintaas ayadaa uga tarjumay?
Wallaahi Durano, waxaan aada ula yaabay bay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhaahdo, isagoo isoo eegaya liiskii, iguma darin qofkaygii u keentay, qofkaygii kala hadashay, qofkaygii ku qancisay ee Muna keentay ee caseka ku adkaysay saxdeena baarlamaanka hortago, hataa anigu aan kula doodo Jawaari oo guddoomiye baarlamaanka waktigaas ahaa oo hataan aan rabay inaan naftayda risk geliyo oo baarlamaanka uu hortago, oo isaguna yidhi aniga Cali Balcad iyo Muna Sharmaan iyo Xasan Sheekh keliyaa ka shaqaynay. Jawaari kuma inuu shuruucda hayo mooyaane caseka shaqo kuma lahayn. Cali Balcad wuxuu yimi Xasan Sheekh markuu shaqada sii dhamaanaya waktigiisa, oo anigu aanan jooginba waktigaa, waktigan badda ka shaqaynaya Cali Balcad Maraykanku ka shaqaysanayo, markanu Xasan Sheekh raaco noogu imaan jiruuna soo salaam. Marka taariikhda been lagama sheego. Waxaanay ila tahay taariikhda dambe ayaa xumaanaysa. Dadkii wax qabtay haddii la maaragtay la inkiro, hade yaa lagu dhiiranaya marka, yaa markaa role model laga dhiganaya? Marka runtii anigu arrinkaa waa la yaabay. Hadda madaxda joogta iyo madaxdaa horeba inay ma gabdhaha Soomaaliyeed baa la diiday inay wax qabtaan. Waxaa kaloo la yaab leh Muna Sharmaan oo dhibaatadaa martay oo intaa shaqaynaysay oo intaa ordaysay, Saalax Allah naxariistay, waaba dhintay, Muna xataa laguma casumin, laguma sharfin in Hague looga yeedho marka guushii lagu dhawaaqaayay. Inantii Vienna iyadoo joogtay telefoon iisoo dirtay, tiri: "Eedo, waxaan aad uga xumay maanta inaan TV ka daawanayo anigoo hotel ku jira, inaan ka daawanayo TV caseka oo la ii quuri waayo in laygu casumo." Marka ma gabdhaha Soomaaliyeed bay raggu diidan yihiin? Ma cid guul leh baan la rabin ba? Rag badan oo faraxsan oo le guul baanu samaynaa annagaa marka soo celinay, waan arkay. Waa very sorry, wallaahi aad iyo aad wax looga xumaado wey, Duraano.
Waaya Fawsiya, marka la kasfiyo hadda madaxda joogtaa, tusaale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laftirkiisu waxaan filaya inuusan ku xusin dadku, dabcan dadkii uu xusaayay inuusan kugu darin, inkastoo Ra-iisul Wasaare Rooble uu qofkii koowaad uu sheegay adiga aad ahayd oo dabcan dadkii howlaha wanaaggaa qabtay. Dabcan ayaga lamaada soo shaqayn, laakiin xaq baad u lahayd inay xusaan dadkii hawshan wax ka soo qabta, adigu aad kow ka ahayd. Taa markaan kasoo tagno, Fawsiyo, madaxda hadda joogta qaarna waa ku xuseen, qaarna waa kaa tageen. Guud ahaan go-aankii maxkamadda ka soo baxay 12-kii Oktoobar, ka siyaasi ahaan adigu see u aragtaa, Fawsiyo?
Wallahi anigu aad iyo aad baan, Duraano, ugu farxay inaan dhulkeennii inagoo sidaa u itaal daran oo inoo soo noqdo. Wax weliba isku day bay leeyihiin. Haddaana waagaa isku dayin, haddaanan markii ka qayladaan ka samaynin, markaa lama arkeen. 80% baynu helnay marka laisku celceliyo 12-ka mayl ee hore, 100% baan helnay. 200 ee mayl ee xagga exclusive zoneka ama zoneka dhaqaalaha 75% baynu helnay. Kan weyna saddex meelood, afar meelood marka laga dhigay saddex labaynu helnay. Marka intaana maynaan aragnay. Marka horta guul weyn weeye. Waxa yaray naga maqan haddii loo xukumay maxkamadana appeal male. Walaalaheen Kenya ma kala maarano, waa isku soo hannahay danaheena isku dhexdaadsan. Dad Soomaaliyeed oo region dhan oo dee gobol saddex meelood marka loo qoy meel baa Soomaali ah, dhaqaalaheenii baa dhex yaalla, qaxootigeenii baa dhex yaalla. Haddii intaa loo xukumay, anigu waxaa leeyahay ha loo hadleeyo, hanoo laga shaqey. Kenyana waxaa dan u.
Annagana danino inaan dagaal iyo dhibaato iyo conflict dhicin, cilaaqaadkeenii walaalanimo in halkaa laga sii afa qaado. Ilaahay baa iskeen baday, saasaan u arkaa arrinkaas.
Fawsiya, aad baad umahadsantahay saa uga qayb qaata barnaamijka Dareenka Shacabka. Dabcan dadka Soomaaliyeedna inta badan xogtaada way hayaan oo dabcan wax badanna inaad hawshaan soo bilowday, dabcan adiga iyo Muna Sharmaan iyo Injineer Saalixi iyo raggii rag ahaa, fiqigii macnaha ambassadorka ahaa, dad badan inay meesha aada usoo basbaaseeyeen iyo dhammaan qareemadii Soomaaliya u doodahayay guud ahaantood. Dabcan dadku inta badan waa ogyihiin. Barnaamijkan waa kaaga mahad celinaya, Fawsiya, aad igala qayb qaadatay.
Adigaa mudan.
Waayahay, dabcan kaasi wuxuu ahaa muuqaalkii Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo aad wada garanaysaan. Inta aanan u gudbin kana gudbin qodobkan, adoo raalliya, hadalka Fawsiya waa dhegaysanaysay. Dabcan Fawsiya waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dadaashay, waa gabar maaragtay hawl fiican inay qabatay, soo bilowday, dhibaato badan usoo martay. Madaxdii dalka kan hadda, kuwa hadda jooga, sida madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheikh, iyada ay ahayd wasiirka arrimaha dibadda, Jawaariga guddoomiyaha baarlamaanku ahaa, waxaad moodaa inuusan soo hadal qaadin arrintaasi. Dareen inta leeg bay dhalin kartaa waad isleedahay? Dadka waa loo mahad celinayay, waa loo waxaynahayay, waa loo hambalyeynahayay.
Wallaahi aad baan uga xumay in lasoo hadal qaadi waayo Foosiya iyo Muna Sharmaan. Foosiya mala way la qabsatay oo waxaad moodaysaa inay tahay oo keliya waxa weeyaan Soomaaliya, xataa waxa weeyaan Somaliland, Hargeysa, jaamacaddii ugu horreysay ee Hargeysa iyada aasaastay. Sanad kasta oo ardaydu ay qalin jabisana lama soo hadal qaado. Ilaa hadda waan fahmi lahay, moogtay.
Aasaasay haddina iyada ahayd.
Iyadana asaasi ahayd, iyada iyo aabaheed. Marka runtii ma garan karo waxaa ku kalifay madaxda, amba dhinacan ha noqdaan amba dhinacan ha noqdaane, in qofku hadduu wax kuu qabto oo weliba uu qofkii bilaabay ee dadaalay, in de magaciisa waxa weeyaan la sheelo, in la sheelo magaciisa oo magaciisa la qariyo waa gaf weyn weeyaan. Aniga waxay la tahay in Foosiya si gaar ah loo xuso. Eeg, arrimaha siyaasadeed iyo waxa la isku haya waa gaar, iyo qofka inaad arrin siyaasadeed isku haysaan iyo, laakiin arrin guud oo waxa weeyaan dee qarankana, sida waxa weeye madaxweynuhuba uu u ammaanay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudna uu u ammaanay Farmaajo, iyaga laftooda waa inay u ammaanaan qofkii waxanba bilaabay, awoodda saaray, dadka khubarada ah soo dhaweeyey, soo kaxeeyey, Muna Sharmaan iyo Foosiya. Runtii waa in hablahaas si gaara aniga sayla tahay, haddii ay madaxdu ay xurmeyn waayaan, waa in shacabku intay u kacaan ay si gaara xaflad ugu dhigaan oo la xurmeeyo oo Munana loo yeedho. Foosiyana waa tan joogtay ee xurmo gaara la siiyo.
Muna laftirkeedii baa tabanaysa, sida Fawsiya sheegtay, inaan lagu casuumin maalintii go'aanka la qaado.
Oo waxyaalaha runtii aad iyo aad baa aniga lafteydu aan uga murugooday, because markaad imanka xitaa yani aad eegto waraaqaha caalamiga waxay qorayaan, Muna ayaa aada loo soo hadal qaadaya. Marka in Soomaaliduna ay soo hadal qaadi iyadoo Switzerland joogto oo loo yeedhi karo, in dad kale lagu xurmeeyo oo lagu soo dhaweeyo waa qalad baan
iyadoo weliba Switzerland joogto oo Waaya, aad baa maastahay qodobkaasi.
Weliba kaaga daran, Duranow, markii laysku sawiriyey kamaradaha, dadaan weligoodba xitaa aan shuqul ku lahayn maxkamadda iyo arrimahan iyo waxeeda oo dhan ayaa kamaradii isu wada dhigay oo waxay hero Libaaxyadii soo hooyey.
libaaxyadii soo hooyey guusha.
Marka Runtii aniga lafteeda waxay gelin kartaa taasi murugo weyn bay gelin kartaa.
Iska dhigay. Iyo niyad jab.
Iyadoo keliya maaha.
Dabcan doorashadii fari kama qodna Faanooley xaaladda maraysaa. Faanoole waxaa la dhihi jiray mashruucaas waa mashruuc dhamaada maaha, iska qabyo iska ahaa. Doorashadii aqalka hoose dhowaan baa la bilaabi doonaa sida la sheegay, iyadoon weliba lasoo dhamaystirin kii aqalka sare. Waxaana wararku sheegayaan in uu qaadan doono laba jibaar intii aqalka sare doorashadaasi ay socotay muddo aada u dheer, bilo badanna uu qaadan doono. Arrintaasi dabcan dhaawac intee leeg bay u geysan kartaa cadaaladda, transparency-ga iyo waxyaabaha doorashooyinka lagu yaqaana inta badan adduunyada ka dhacda? Dhaawac intee leeg bay u geysan kartaa isleeyahay?
Hadda waxaa harsan oo Galmudug laba senatar ka harsan iyo maamulka Kismaayo asagana afar ka harsan. Marka oo sida hadda xogta aan ku hayo, kan Kismaayo beri ama beri dambe inuu soo gabagabayn doono, maalinta ama beri dambe inuu liiska soo saaro, maalmaha labada maalmood nagu soo xigo inuu dhammayn doono. Galmudugna saasoo kale aan rajaynaynaa. Marka adiga bishan 25-teeda ilaa waxaa rajada ay tahay oo marka in golaha shacabka la bilaabo. Laakiin qaabka markaan ka hadalno aqalka sare loo maareeyey iyo hore, marka waxaan dhihi karnaa keliya inta hadda aan Qaabka wax loo doortay aan la dhacay waxay ahayd Hirshabelle. Hirshabelle sanatarada marka qaabka ay si oo officially madax banaano qof kasta nasiibkiisa iyo dadaalkiisa iyo kambeynkiisa ayuu kusoo baxayay. Laakiin maamulada kale sidii doorashada laga rabay ama cadaaladda ahayd in sidii laga rabay aanan yeelin ayaa marka dadka badan inta badan ay tilmaamayeen. Marka laakiin waxaan dhihi lahaa marka dadkaas madaxda maamul goboleedeeda saas oo kale yeelay marka kuwii ka horreeyay ay la sheekaystaan, marka cadaalad daradii ay sameeyeen marka waxay ka dhaxleen. Marka ummadda iyo ama waddanka waxay adeeqdo oo cadaaladda oo si nidaamka officialka ah oo cadaaladda in marka dadka loo tartansiiyo, qof kastoo marka musharax ah oo u tartami karo meeshii xaqna u leh in la celiyo maaha. Marka in nasiibkiisa iyo dadaalkiisa celiya la rabo qofka. Marka taas marka doorashadii marka aan fiirno aqalka sare siday u dhacday, wax badan uma malaynaya inay ka duwnaan doonto marka tan hadda soo socoto, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inay qaladaadka ay galeen ay dib ka sixi doonaan insha Allah.
Aad baa mahadsan. Doorashadii waad arkaysaa oo aad baa loogu daalay. Dabcan hadal ay jeediyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaruhuna habeen hore, haddaan qaldanayn, waxay sheegeen doorashada in dib loo bilaabi doono. Weliba ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku gareeyey in doorashada lagu bilaabi doono Somaliland baarlamaankeeda. Aqalkii sare horey loo soo maray, eedo badan baa la tirsanayay. Dabcan tanna waxaa la leeyahay waxaa lagu bilaabi doonaa, sida ay sheegeen, doorashada halkan xildhibaanada kasoo jeeda deegaamadaasi. Markaad fiirisid waxyaabihii hore la tirsanayay iyo eedihii la kala galay, doorashadu sideedaba eed bay leedahay, iyo tan hadda soo socota, muuqaal intee leeg baad ka bixin kartaa qiyaas ahaan?
Markaad eegto doorashadan oo doorasho dadban, dadban macnaheedu waxa weeyaan yani waxaa ku badan cadaalad darrada. Waa inaynu saa u fahanno. Yani waxa weeyaan waa ninkii xoog le, waa ninkii lacag badan. Iminka doorashooyinkii dhacay oo dhan dee waynu iska hambalyeenaynaa, waxaan isleenahuun ammaanka ku dhista mooyaane, dee doorasho may ahayn. Nin bixinaya $400,000 iyo $300,000 oo mushaharkiisuna aanu dhammayn, haddii sanadka afarta sanaba laysku daro $100,000 aan dhammayn ama $120,000 aan dhammayn, macnaheedu waxa weeyaan waa cadaalad darro. Macnaheedu waxa weeyaan shacabka waxba uma qabanayo. Macnaheedu waxa weeyaan dadka isoo dooranaya waa dad lacag igu doortay. Macnaheedu waxa weeyaan dadka isoo doortay haddii xitaa ay soo doortaan waxaan u qabanayaa ma jirto, waanu kala shaqaysana. Marka horta in doorashada imika socota waa inaan saa u fahanno. Waa run oo saasay ku dhacday, haba dhacda, laakiin tani waxay noqonaysaa tii ugu liidatay runtii.
Doorashada ugu liidatay.
Doorashadii ugu liidatay bay noqonaysaa, waayo ammaankeenii baa imika khalkhal galay beri dhaweyto. Iyadoo haddana ay caynkaa tahay, haddana fari kama qodna oo senatoorada iyo 2016kii dhowr bilood ama bishii ugu horreysay baa lagu dhameeyey. Weli waxaa jiitamaya senatoradii baa jiitamaya, sida walaalkay u sheegay. Tan kalena way ka darnaanaysaa.
Maxaa sababa in la yidhahdo waxaa bilaabaya?
Waxaa sababaya Waxaa sababaya waxa weeyaan Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku sheegay labada qof ee xaaska ahi ee lamaanaha ahi marka ay iskhilaafsan yihiin, haddii aanay iyagu aanay niyad isu haynin, inaanu Ilaahayna waafajinayn, in yuriida khayran, haddii wanaag isla rabaan, inuu Ilaahayna waafajinayo.
Go'aanka ah. Somaliland ku wada
Niyad sami baan jirin, amba ha noqoto maamul goboleedka, amba ha noqoto dowladda federaalka, niyad sami amba siyaasiyiinta dhexdoodaba niyad sami lagu wada shaqaynayo oo nin kastaba inuu wax riixdo mooyaane aan ahayn dadkan ha loo turo, horta ma jirto. Horta waa inaan taa fahno. Tan doorashada nimanka soo socotay la dedejinayana waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu tumala awoodda u hayaa tan Somaliland. Yes, in waxa weeyaan aqalkii sare ceeb weyn ay ka dhacday oo dee ma doonayo inaan aada u dhex galo, laakiin waxaad moodaa ra-iisul wasaaruhu inuu doonayo in dhowr xubnoodna ha noqdaane inuu xun la magacaabo si uu uga gudbo waxyaalaha la leeyahay way soo socdaan, oo in ergadii la yareeyo, in meelaha goobaha lagu qabanayo iyaga laftooda lasoo xadido. Taasuu ka dagaalamaya ra-iisul wasaaruhu. Marka haddii cidba la magacaaboba saasay ku soconaysaa. Tan kale ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu doonayana iyadu waa sheeko kale oo Waxa weeyaan isagu waxaad moodaa inuu isagu laftiisu murashax yahay oo uu doonayo inuu kursiga ugu horeeya uu noqdo sida la filayo.
Musharax see cadaalad ku noqon karaa oo dadka garsoor ugu noqon karaa qof musharaxa?
Wallaahi waa dee waxay ka taalaa Muqdisho iyo Soomaaliya ka taalaa. Ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii Cumar Carte Qaaliba isagoo murashax waa kii wax boobayay. Maxaa la dhahdaayey, Xuseen Carab laftiisu saasuu ahaa. Marka waa qaanuun la wada marsaday.
Waa wax la ogyahay.
Imakaba Cabdi Xaashibe isagoo guddoomiyaha ayuu haddana murashaxna ahaa, haddana ilaa hadda uu nala maamulaya doorashadii.
Baasha dadban baa sidaa iskale. Aad iyo aad. Marka dadbantaa iskale.
Marka dadbantoo dhan baa wada dulmiyaba iyo boobaba.
Waxaa jira warar sheegahaya in weli jiitankaani laga yaabo in qadka lasoo geliyo, in lasoo yareeyo ergadii 51 laga dhigo, sida tuhumka la qabo ay tahay. Dabcan goob doorashadiina lasoo koobo. Ma laga yaabaa arrintaasi inay haddana dhowr bilood oo kale ay qaadato iska dabawareegeeda iyo oo dib u dhac kale ay keento?
Horta aniga ma filaayo in arinta shay ergada la yareynta inay dhici karto, ma filaayo, waayo waxaan waa wax lagu heshiiyo marka oo official ahaa oo marka UNkii oo lacagta bixinayeyna marka ay haystaan. Marka yareynta ergada horta maamul goboleedyada mid ka mid ah, laba ka mid ah ayaa weliba aan xasuustaayo in hadda ay u kambeyn garaynayaan, oo hadda maamulka Kismaayo oo kale aanan rabin in Garbaharey aan kuraas lagu dooran uu wixiisan Kismaayo la geeyo, oo asigan marka u kambeyn garaynayo marka maamulada kale inaan saas oo kale la yeelo oo aanan xal ugu jirin saan si tan uu asiga rabo oo ay ugu meel marto. Laakiin ma filayo aniga inay 101 laga soo laaban doono. Marka tan kale cadaadis waxaa jiro dhinaca dibadda ah. Marka bishan dabyaaqadeeda inay wax la bilaabo, alaa aqal hataa in odayaashii iyo dad kuwii xuli lahaaba hala diyaariye ama kuwa Somaliland ba lagu bilaabay. Marka in bishan gudaheed wax la bilaabi doono ayaan aaminsanahay.
Haddaana gabagabadii barnaamijka, dabcan damaashaad baan ku jirnaa annaga qudheeno, sagaalkii sanaan Kalsan TV u buuxsantay, hambalyada shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba uu isla marhayaa. Hambalyadaasna inkastood noo qadintay iyo dardaaranka ugu dambeeya dardaaran.
Dardaaranka runtii ugu dambeeya waxa weeyaan horta in miidiyada uun la adkeeyo. Dadka wuxuunbaa anoo idinku habaleyanaya dee kolleyba warbaahinta Soomaaliyeed dhib weyn baa haysato oo dee dhaqaale ayay waxaana ku shaqeeyaan. Marka weli systemkii iyo nidaamkii dowladeed ee warbaahinta lagu gaadhay weli maynaan gaadhin, laakiin haddana dee wataa si wanaagsan loo shaqeynayo ee Soomaalidu ku kala war qaadanayso TV-yada Soomaaliyeed. Aad baan u hambalyeynaya Kalsan TV. Waxaa dardaarankaygu yahay in ay ku dadaalaan in dadka tabaalaysan iyo dadka dhibaataysan iyo dadka dulmiga lagu hayo, dadka dulmiga lagu hayo inay isha gaara ku hayaan oo aanay eegin uun dadka madaxweynta iyo dadka lacagta haysta.
Absolute. Hal daqiiqo dadaalka ugu dambeeya.
Kelmadeyda ugu dambeysa horta waxaan idin leeyahay hambalyo sanad guuridii sagaalaad oo kasoo wareegatay goortii la asaasay Kalsan TV. Marka waxaan idin leeyahay keliya ka shaqeeya cadaaladda, dadkana war sugan u gudbiya. Marka muhiimadda inta badan oo warbaahinta lagu kala xusho ama ay dadka ay ku kala jeclaadaan waa ay sheegeen hadba siday u tabiso oo marka cadaaladda iyo oo sida wararka markaas update-ka markaas la jooga ay uga hadasho, oo haddana ay diiradda ay u saarto warar cilmi ah oo markaas cilmiyan ah ay wax u falanqayso, dad khubraan marka ay keento waxaa markaas dadka lagu wareysanaya ahal u ah. Marka aniga waxaan dhihi lahaa marka kelmadeyda intaas. Marka tan kale, arrinta badda haddii hal erey aan ku laabto anigoo soo koobay, horta Kenya haddii maanta Soomaaliya awood ay leedahay, dowlad awoodle ay ka jirto, marka baddeeda ma soo haweysan lahayn. Marka sababta ay usoo haweysatay Kenya waa dulduleelka iyo xoogaha burburka Soomaaliya ay gashay ayaa rajo ka soo riday. Marka aniga waxaan leeyahay horta midda ugu horreysa marka dowladda Soomaaliya inay tallaabada ay qaado ugu muhiimsan ay tahay ciidanka Kenya in laga saaro Soomaaliya, gudaha Soomaaliya, ay xuduudahana la adkeeyo.
Halkaasaan kugu xirayaa. Adoo iga raalli, 31 sana calaacal kusoo jirnay, annagaa isburburinay, annagaa heerkaa isgaarsiinay, annagaa lahayn Soomaaliya waa tabar yar tahay, waa waxaan nagu isu geysanay. Intaasaan kugu joojiyay adoo raalliya. Waa lagu damaacinaa, waa lagu farafaraynaa geesa, howluhu waa iska fara badan yihiin. Marka waxaanu kasbanay waaye, ma ahan waxaan cid kale ku eedaynan. Waayahay, intaana barnaamijka soo gabagabayn, xubintii ka cuno ka codee ergoy Wax badan baan wada hadalnay, waad iska garan kartaan doorashada oo idiin soo socotaa. Fadlan noqda dad aad adag, kii idin matali lahaa oo wanaagsanaana kala soo dhexbaxa dadka idiin imaan doona. Midka lacagta wata aad ha ugu calool jilcinina, sababtoo ah waxaa weeye berrita idiima soo noqon doona. Lacag buu idinku gadan doonaa, hadhowna idin dhihi doonaa, waryaa waa idinka tae adeeryaal, waddada la ii baneeyo, cidna albaabkayga iyo gurigayga ma imaan karto, xafiisna kaa furan maayo deegaanka oo aad ka soo jeedaan. Marka ergoy, ragnimo isticmaala, dadnimo isticmaala, qof dalkay dadka wax u tari kara, idinkana wax idiin tari kara doorta. Caashaa wadata, Cabdi baa wata, culumaa wadata, hebel baa wata, musharax hebel baa wata. Intaad ku dooran lahaydeen ama lacag ku dooran lahaydeen, dareenkiina ha ahaado mid ku aadan kana muxuu idiin qaban karaa, yaa wax idiin badbaadin karaa, yaa beeraha idiin fali kara, yaa xoolaha iga daa ciyaarta. Waxaa weeye barnaamijka noocaas oo kale isticmaala haddii aan la yidhaahdo. Dabcan kuna dadaala in maaragtay aad kii wanaag soo saartaa. Intaana barnaamijka soo gabagabayn, marka ugu horreysa aan dhahno hambalyo dhammaan Kalsan TV howladeenadeeda, mas-uuliyiinteeda iyo weliba dabcan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogaan. Waa sanad guuradii sagaalaad ee Kalsan TV. Wax badan buu soo dhabar adeegay barnaamijyada wacyigelinta, filimada, wararka, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha aadka u xiisiisa idinkoo gurigiina jooga remote intaa qaadataan asaa u daawataan, annaguna annagoo duruuf kasta ku shaqaynayna aan idiin soo gudbino. Dabcan sanad guuradii sagaalaad buu marahayaa. Dhammaan hambalyo mas-uuliyiinta iyo weliba howlwadeenada Kalsan TV ay ugu horeeyaan dabcan guddoomiyaheena Oday Khaliif iyo weliba agaasimaheena dabcan Canab Maxamed Yare. Dhammaanteen annagoo wada jirana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa sanado badan inuu sii gaari doono, idiinna adeegi doono shacbu. Waxaad ka qayb qaadan doontaan barnaamijyo aan u samayn doona hambalyadaasi oo live oo London ka imaan doona, Muqdisho ka imaan doona, Hargeysa ka imaan doona, meel walba ka imaan doona haddii la yidhahdo iyo Nairobiba. Dabcan idinkuna waa TV-giini, waa Soomaaliya waxaa laga yidhahda waa dhaladiinii, waa dhaladiinii. Marka halkaasaad kala socon doontaan. Intaana barnaamijka soo gabagabayn, aanu mahad celiyo Cabdiraxmaan Aadan Cali Xadaana, saxaafi madax bannaan, arrimaha aadna uga dhuntala wadamada muslimka iyo Carabta inta badan. Sidoo kale aan mahad celiye Cali Xaaji Nuur Cali, wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Aan u mahad celiye mahadaan la soo koobi karin gabadha laga tegay oo la dulmiyey, dadaal badanna soo gashay, waqti badanna soo qaadatay bilaabidii arrinta badda iyo isku dubaridkeedii, xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka hore arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, ahaydna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, oo iyadu dabcan mudnayd in qofkii koowaad ee maxkamadda iyo howlaha soo abaabulay ahayd in la sheego dabcan, oo laga tegay weliba aan la sheegin. Madaxweynihii hore, gudoomiyihii hore baarlamaanka, madaxweynaha hadda jooga, ra-iisul wasaare Rooble soo hadal qaaday xoogaa. Marka ayadana waan u mahad celinaynaa waraysigaas aan la yeelanay. Aan u mahad celiyay Sakariya Yare oo barnaamijkan noo farsameeyey, agaasima Mawliid oo isku soo dubaraday, anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shurwac iyo asxaabteeda wada fadhina. Waxaan idin leenahay intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhagalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan.